Beertii lagu dilay Musaylama binu Kadaab magaceed maxay ahayd?
Ya.
Beertii lagu dilay Musaylama binu Kadaab.
Musaylama binu Kadaab beertii lagu dilay.
Aa, ninkii dee ilaahnimada sheegtay.
Beeraha jannada ka mid ma Gaal buu ahaa soma.
Meeda gaal buu abee. Aa. Soo dhow saaxiib, soo dhow Daa Plus application ma isticmaashaa?
Waan isticmaalaa, haa, waan nin dhowahay, barnaamijkan waan ku dhowahay.
Way, aad baa mahadsantay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa gabadhii dhashay Ibraahim binu Maxamed amba ibnu Maxamed.
Ibraahim bin Maxamed.
Ha.
Gabadha-
Magaceedu maxay ahayd? Nebigu alayhi salaam dhowr dumar uu guursaday, ilaa dhowr iyo toban. Gabadhii dhashay Ibraahim?
Umu Kaltuum.
Ya.
Umu Kaltuum.
Kuna siimaysaa mise ma malaynaysaa?
Mayo, kuna siinaya, ma garanayna.
Way, Khadiishi maxay u dhashay?
Carruurta miya?
Ah.
Noo labadiina ma dhashay.
Way, adigu su-aasha Ibraahim ibnu Maxamed yaa dhalay?
Umu Kaltuum ma dhashaan filaya.
Way, aad baa mahadsan saaxiib, su-aashaasi waa qalad.
Hay.
Saaxiib, soo dhow, soo dhow Daa Plus application ma isticmaashaa?
Haa.
Way, beertii lagu dilay Musaylama binu Kadaab magaceed maxay ahayd?
Ya.
Beertii lagu dilay Musaylama binu Kadaab.
Musaylama binu Kadaab beertii lagu dilay.
Ah, ninkii dee ilaahnimada sheegtay.
Beeraha jannada ka mid ma Gaal buu ahaa soma.
Meeda gaal buu abee. Ah.
Su-aasha.
Soo dhow saaxiib, soo dhow Daa Plus.
Waan dhoweeyey, aad baanan u dhoweeyey saaxib.
Application ma isticmaashaa?
Ha, aad iyo aad.
Badi maxaad ka isticmaashaa application?
Waxaan ka isticmaalaa lacagahan ka dira sida doolarka oo kale.
Way, maasha Allah. Su-aashu waxay ka odhanaysaa, shafka geela intan adag maxaa loo yaqaanaa?
Shafka geela inta adag
Aa, uu ku fadhiisto.
Oo ku fadhiisto.
Ah. Geel ma leedihin horta geel?
Mayu, geela weligii ma arag.
Ma lihidiinba?
Maba lihinba.
Waay, maasha Allah. Mii ma tagtay waaye?
Miyii waan tegay, haa.
Waay, geel ma aragtay?
Geel waan arkay, haa.
Magaalada baa lagu arkay, laakiin halkaa ma ku raacday oo ma dawlad carartay?
Geel waan arkay, laakiin dhaqasho aan anagu leenahay oon ku idhahda annagaa lahayn oo waan dhaqannay ayaan jirin.
Waay, markaa su-aashaa ma hayno.
Su-aashaa ma haya.
Aad baa mahadsan.
Hay'adaha.
Soo dhow, soo dhow abti Daa Plus application ma isticmaashaa?
Haa, waa isticmaala, wuu ku dhowaa.
Waay, magaca?
Yaxya.
Yaxya. Yaxya, Daa Plus inta badan maxaad ku fashaa?
Doolarka ka diraa.
Maxay ka dirtaa?
Ah.
Waay, waxaad noo sheegaysaa Ibraahim ibnu Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhii dhashay.
Ibraahim.
Haa, imisa carruur dhalay horta?
Nebi Maxamed wuxuu dhalay 7 carruur.
Waay, haddaba Ibraahim oo ku jira toddobada carruur ah gabadhii dhashan doonayna.
Addoommad baa dhashay.
Mise gabadh baa dhashay xorriyad ah?
Gabadh baa dhashay.
Xor ah.
Khadiija.
Khadiija.
Ah.
Khadiija ma doomadeed?
May, waxaa ku khalday.
Aduu ma garanaysaa Ibraahim ibnu Maxamed gabadhii dhashay?
Haa.
Waa gabadhee?
Waa Maryama.
Mise sidii la Khadiijana lahaa?
Khadiija adaygu waxa ahayd.
Isku day nasiibkaaga.
Maariya.
Maariya.
Ah.
Ma malaynaysaa?
Ah.
Ya.
Ah.
Soo ku nasiibinaysaa?
Waa hubaa.
Ma hubtaa?
Ah.
Haddaa markii hore waxaad tiri Khadiija, markii dambena Maryam, haddana imika Maariya. Sidee ku adkaysanaa?
Maariya bintu Qurdiya.
Aad baa mahadsan tahay, hambalyo, su-aashaas waad ku guulaystay. Barnaamijka hor.
Barnaamijka wuu fiican yahay.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Soo dhow, soo dhow Daa Plus. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, sanadkii uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam magaciisa muxuu ahaa?
Sanadkuu nebiga dhashay.
Haa. Xaga soo eego. Sanadka magaciisa.
Sanadka magaciisa.
Magaciisa. Aniga soo egtay. Xagga eegay.
Waan garanayaa.
Waay.
Waxaa weeyaan.
Haa. Maxaa loo yaqaanaa?
Bow bow.
Ya.
Bowlid.
Baw. Aad baa mahadsan tahay. Thank you.